Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, kanaalkiina qurxinta kusoo dhawaada iyo walaashin Fahiimo. Jimca mubaarak. Waxaan rajaynayaa meel walba adduunyada ku sugan tihiin inaad caafimaad qabtaan. Caafimaadku wax weyn waa, ogaada. Caafimaad inaad ku joogtaan. Haddaa caafimaad qabto, waxaa cunto ma weynaysid, waa shaqaysanaysaa. Caafimaadku waa wax weyn, Soomaaliyeed. Caafimaad jimsi, caafimaad qalbi, kulli caafimaadku waa muhiim. Ilaahay ha noo daaya caafimaadka. Kuwii aan haysanina Ilaahay ha siiyo biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, caafimaadku waa muhiim, ogaada. Qofku markuusan caafimaad haysanin, waxyaalo badanaa ka qaldan, waxyaalo badanaa ka qaldamaayo. Walaalahay qaali, u duceeye. Jimco waaye, u duceeye intii xanuunsan Ilaahay inuu xanuunka qaado, intii dhibaataysan Ilaahay dhibka ka qaado, int ummadda intii dhiban Ilaahay muraadkooda faraj khayr qabo u furo. Dhammaanteen isu duceyna, walaalahay qaali. Waa idin salaamayaa. Jumca mubaaraga idin leeyahay. Waxbaa idiin wadaa maanta, waxbaa idiin wadaa. Wax ilowdaan, rag iyo dumar baad ilowdaan, laakiin muhiim ah, walaalahay qaali. Waa idiin wadaa insha Allah. Qolfaha afka, bishimaha waa muhiim, walaalahay qaali. Wiigii hal mar scrub aa marinaysaan, ayaabaysaan saa noqotaan biidni Illaahi kariim. Aan idiin wadaa maanta. Walaashiin Fiimo waay, soo dhawaada. Soomaaliya horta waxbaa idiin sheegaa barkii wixii aan u arko inay muhiim yihiin. Haddii hal qof iyo laba qof ay wax iga faa'iidaan, walaalahay qaali, muhiimaddu waa taas. Qofka markuu xanuunsan yahay, qofka markuu xanuunsan yahay, qalbiyan uu xanuunsan yahay, uusan u deganayn, jimsiyan uu u xanuunsan yahay, walaalahay qaali, dulqaad waa loo dulqaataa, lama caayo. Soomaalidu way cay badan tahay. Soomaali haddaan nahay, dad cay badan baan nahay. Caydaa u malaynaa inay wax hagaajiso. Cay wax ma hagaajiso, walaalahay qaali. Wallaahi, believe me, cay inay wax hallayso maahe, wax ma hagaajiso, walaalahay qaali. Waxba ma hagaajiso cay. Marka qofku markuu qaldan yahay, ujeedo inuu qaldan yahay, wax qalada samaynayo, markaa sii caydo oo aad sii erido oo aad frustration kusii furto oo aad sii waasho, waxaad sugaysa inuu dhinto waay. Dee tiisii Alla gasho, waxaad sugaysid waa inuu dhinto waay. Markaad caydo qofka, qof kasta, shaqsi kasta, walaalahay qaali, waxama tarta cay, waxama hagaajiso. Marka haddaadan wax u qabanaynin, ka aamus. Haddaad fahmaynin, ka aamus. Laakiin cayda wax xun waay, cayda waa wax xun. Soomaalidu waxay malaysaa cayda inay wax hagaajiso, wax daaweyso, wax qurxiso, wax toosiso, nin ragga dad ka dhigto, naag fariid ah ka dhigto. Ma aha. Cayda waxbay hadlaysaa, qalbigay jibisaa, wixii samaysmay oo la dhoodhoobay bay sii kala daadisaa xaqiiqdii. Marka cayda dadka ha laga daayo, noocay rabtoba ha noqoto. Haddaydinaan rabin dee inaad soo aastaan, inaad soo aastaan oo idinaan raadinaynin qofkaas caayayso dhimashadiisa. Ilaahay baa dadka dila, laakiin aad raadinaysid inuu meesha kaa hor leexdo. Cayda dadka ha laga daayo, aflagaadada iyo edabdarrada iyo magaciisiga. Edabdara iyo cay wax ma hagaajiso, walaala yaqaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa qof walba, qof walba xanuunsan, qof walboo dhibaataysan, qof walboo dhibaato hayso, qof walboo qalbiyan iyo maskaxiyan iyo jimsiyan u xanuunsan, Ilaahay caafimaad kaamila siiyo. In Ilaahay caafimaad kaamila siiyo Ilaahay uga baryayaa biidni Illaahi kariim. Walaalahay, annagana noo daayo biidni Illaahi kariim. Jimca mubaaraga idin leeyahay, Soomaali. Laakiin Soomaaliyay waa aqaanaa, waa la caayaa, waa la gelgelaa, waa la toosiyaa, waa la gelgiyaa. Cay wax ma toosiso, wax ma gelgesho. Cay koobay ka siinaysaa qofka. Marka cayda iyo aflagaadada iyo waxa wax ma toosiyaan, iska daaya. Haddaad wax u qaban karin, ka aamus. Haddaad ku daashay, ka aamus. Laakiin cay wax ma taraysiyo, aflagaado iyo hadal nabaroo meel taabta. Waxaan maanta ka hadlaynaa, walaalahay qaali, waxaan ka hadlaynaa maanta biidni Illaahi kariim Labada bishimoodaan ka hadlaynaa. Waa la iloobaa, way qalalaan, way dilaacaan, way dhiigaan, waa muhiim, walaalahay qaali. Wax weygii hal mar idinku filan, rag iyo dumarba hal maalin idinku filan. Weygii hal maalin haddaa mariso, uma baahnid inaad wax kala mariso. Kuma qalalaayaan, kuma dildilaacayaan, kuma qolfoma yeelanayaan. Waxay noqonayaan qurux ay ku noqonayaan jilicsan oo aan ku xanuunayn. Markii walow dadka qaboobaha joogo way qalalaan, way dilaacaan, waa inaa Vaseline marsato. Waxaan maanta dhan Vaseline baa laska daboodaa, la marinayaa. Uma baahanaysid markaa marisid. Wiigi haddaad laba jeer wiig marin kartid waa dhagdhag. Haddaad laba jeer marin karin, hal maraa kugu filan wiigi inaa mariso. Softay kuu noqonayaan. U baahnayn mar walba inaa Vaseline iska daboodo, walaalahay qaali. Qolfana lahayn, midab fiican kuu leh wuu kuu noqonaya, walaalahay qaali. Soo dhawaada, walaashin Fiimo waaye. Waxaa soo qaadanaysaan, walaalahay qaali, scrub waaye. Waa marinaysaan 2 daqiiqo aa saa u marinaysaan. Intaa mariso aad saas tartiib gacan fudud aad saa u marinaysaa, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, kabacdina biyo kulula uga dhaqaysaa. Waa arki doontiin isay dabnihiina u noqdaan qaleel, weligeed ayna arkin jeexjeex iyo qolof aydana arag. Qaboobaha haddaad joogtina maba kusii jiro. Fahmaysin, walaalahay qaali? Waa scrub, waa lip scrub. Waxaa soo qaadanaysa hal macalgood oo sonkor halka ii taalla, sonkorta caddayd, sonkorta madoobeyd haddaa haysato waa okay. Taa haysato macalgadaasaa ku shubanaysaa, walaalahay qaali, weel kusoo shubanaysaa. Waxaan samaynayno waa lip scrub. Shea butter, shea butter waa helaysaan, soo maaha? Shea butter aa ku samey, aan hal macalgad uga dareynaa, walaalahay qaali. Aad buu shea butterka waa saa u ogtihiinba, waa moisturizer. Meeshii wuu qolfahii iyo wixii ka qaadayaa, wuu jilcinayaa. Biidni Illaahi kariim, waa arki doontaan waxaa lip sealka iyo waxa iska daba wadaana ka raysan doontaan, walaalahay qaali. Halkii macalgad oo shea butter aan ku qasanaynaa, walaalahay qaali. Waa qasaysaa ilaa uu si fiican kaaga qasmo. Markay sonkorta ku milanto, shea butter haddaad helaynin, qofkaan helaynin butterka caadiga ah, hal macalgad ku darsanaysaa, walaalahay qaali, butterka caadiga ah. Shea butter laakiin dhammaantiin waa wada helaysaa. Aad buu ugu fiican yahay dibnaha, qalaylka, dildilaaca, xanuunka, qolofta, waxaas dhan ma arkaysid. Sonkorta markaa si fiican uu ku noqdo, walaalahay qaali, weel yaroo qalanaa ku shubanaysaa, firinjeerkaa gashanaysaa. Markaa wax yar qaleel dareentid waa saasaa 1 daqiiqo aa u marinaysaa gacan khafiif ah. Markaas sonkorta si fiican markay ugu milanto oo ay ku baaba'do, saas ugu baaba'do, walaalahay qaali, weel yaroo nadiifaa soo qaadanaysaa, ku shubanaysaa, firinjeerkuu kuugu jiraayaa waqti dheer, walaalahay qaali, 2 wiig iyo 3 wiig buu kuugu jiraaya. Bishimaha marinaysaa, saasaa ku leedahay 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, saasaa ku leedahay, walaala. Gacana xoog badnayn, saasaa ku leedahay, saasaa ku leedahay, saasaa ku leedahay. 1 daqiiqo, 2 daqiiqo markaa wado, walaalahay qaali. Saas labada dibnood saas gacan saas ugu warwareejiso. Waa ka dhaqaysaa, biyo qandacaa ku dhaqaysaa. Wiigii hal mar haddaas aa samayso, laba jeer haddaa samayn kartana, weliga bishin qalalan iyo bishin qaleela iyo bishin jeexjeexan iyo bishin dheegaysa iyo bishin qolofla iyo iskuma arkaysaan. Vaseliinta layska daboodana waa ka maarmaysaan, walaalahay qaali. Markaa lipsticka marsataanna qurux bay ku noqonaysaa, walaalahay qaali. Saasaad ugu masaajeynaysaa intaa meel ku shubataan.
Ha iloobinina bishimihiina, walaalahay qaali, waa important. Walaashin Fahiimo waaye. Ilaahay ha nala jiro mar walba, kuwa Ilaahay la jiro ha naga dhigo, yaa rabbi alcaalamiin. Jimco waaye maanta, sadaqa u dhiibayaa wiil walaalkay oo dhintay waa hore, Allah yarxamo, Etoobiya ku dhintay. Amaanta soo xasuusanaya, qalbigay kusoo dhacdhacay. Sadaqaan u dhiibayaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay qabriga u waasiciyo, inta dhimato dhan Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciya isagana. Sadaqaan u dhiibayaa biidni Illaahi kulligood, biidni Illaahi kariim. Ramadaan kariim baa idin leeyahay, meel walbaa joogta Allahna xafido. Labada dibnood ha iloobinina, way qalalaan, way foolxumaadaan, way qolfaystaan, way dhiigaan. Waxaa ka raysanaysaa baasiliinta aa mar walba marinaysaan, walaalahay qaali. Walaashin Fahim waa jimc mubaarak, Ramadaan mubaarak, jimca mubaarak, kullu khayr mubaarak, walaalahay qaali. Kuwa Ilaahay la jiro ha naga dhigo, dembigeennan Allaha dhaafo. Soomaaliya, cayda aan iska dayno. Caydu waxbay hadlaysaa. Cay wax ma hagaajiso, wax ma tootoosiso, wax ma gelgisho, wax ma wanaajiso, wax ma kiciso. Caydu qalbigay jebisaa, qofkii qalbiga ka jabsanaa kasii jebisaa qalbiga. Marka cayadaan iska yarayno biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.